Dhaxleen shacab iyo dhul la kala qaybiyey, soo maha? Oo gumaysi inta u fadhiista mastaradu qaatay shan qayb u kala qaybiyey.
kala
Caqabad weyn ayaa jiilkaas soo wajahay.
Ma la dhihi karaa maalan Soomaalinimada dadku waxay kusoo koobaan tusaale markay sheegaan maalan sida hadda moogtahay qaab qabaayil ku dhisan yihiin 4.5 maalan, yani afar qabaayil waaweyn iyo dad kale oo Soomaali ka. Marka hadhow qaabkaas markaa u fiirisid, waxaad dareemaysaa dad qaar in la yidhaahdo idinka Soomaali ma tihiin.
Soomaalinimadu waxa dowladnimada aan kuu sheegayo ayay ka mid tahay 4.5. Waxaan mana xadidi karto dowladnimadu, maba xadidi karto yaa Soomaalinimada ma xadidi karto. Soomaalinimada ayaa ka guda weyn oo ka macno badan oo ka ballaaran dowladnimada. Suudaan waa dad ininka nala mid ah. Ma is weydiisay sababta hijiraadkii Suudaan tegey ay afkii u bedeleen, kuwii Mauritania tegey ay afka u bedeleen, kuwa anaga in afka u bedeli waayeen?
Xataa caalamka waxaa ka jiro dowlado la dhahay dowlad wadiifiya ama dowlad u dhisan just a system, dadaa isaga nool, magaca uu jira, calankii, dastuurkii, baarlamaankii ay jira, bes cidda rabta iskaga noolaan karto, baasaboorkaas bes waxaa lagu noqdaa muwaadin.
Soomaalida 33,000 oo sano iyo 2000 iyo 4000 oo sano ay soo noolaayeen. Waxay ku soo noolaayeen qaabab kala duwan, dhaqamo kala duwan, xitaa mar qaar diimo kala duwan, nidaamyo kala duwan.
Waxaa jirto waddanka Soomaaliya ilaa adduunka waxaa jira hijraad iyo dadaa usoo guura, dad af Soomaaliya ku hadla, dalkii degan oo taariikhdooda ay dhowdahay oo dalkii degan hadhow, laakiin reerihii abtirsigii aan la qabsanay aysan qayb ka ahayn.
Waxa quruxda badan maba warna ma noqdo, moogta. Yani wax qurux badan oo fiican oo wanaagsan oo diyaarsan war ma noqdo. Nabadgelyaduna war ma aha. Hadda Switzerland war laga sheegay goormaa kugu dambeysay?
Waxyaabaha oo kale hadda adduunka kale waxaa laga haystaa kookab kale oo dee ugu quruxda badan, laakiin marka la akhriyo waddanka dhibaatada ka jirto iyo wax laga sheego, shaqa shuqul iskuma laha.
Qofku waa inuu isweydiiyo jiilkii istiqlaalka ama xornimada la kowsaday 60kii maxay dhaxleen?
Soomaalida dhan wada capacity ay leeyihiin, ummad indha furan waaye, ummad burburkan ku caqliyeysatay waaye. Saas darteeda marka qof kastoo Soomaali ah, maadaama uu la qabsaday inuusan dowladnimo ku tiirsanin, wuxuu ka fikirayaa marka asiga laftirkiisa dowladda asaga asu ah.
U bilaabaya qofka Soomaaliga ma la maamuli karaa? Haa, laakiin waa marka uu kalsooni iyo cadaalad helo. Xiliyo badan ayaa Soomaaliya soo martay oo ismaamuleen, dowlado noqdeen, nidaam samaysteen, laakiin innaga ma ogtahay marka aan hadlayno mar walba qofka Soomaaliga wuxuu ka hadlaya waaqicu ku nool yahay, soo maaha? Ama 30kii sano, 40kii sano u dambeysay Soomaalidu ay kala irdhoobeen, ay kala aamin baxeen ayaa maskaxdeena ku jirta. Soomaalidu waa af iyo dhaqan iyo diin iyo dowlad.